Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Tafsiiru suuratu nnisaa, wa hiya madaniya kama qaala Cawfi can Cabdullaahi bni Cabbaas: nazalat suuratu nnisaai bilmadiina. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mascuud qaala: ina fi suurati nnisaa lakhamsu aayaatin maa yasurunii ana lii biha addunya wamaa fiiha. Waxa uu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, suuratu nisaa shan aayadood ayaa ku jirta, ma dhaafsanayo adduunka iyo waxa ku jiroo dhan, shantaas aayadood ma dhaafsadeen inta la isiiyo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra waa aayadda koobaad. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu waa aayadda labaad. Aayadda saddexaad, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda saddexaad. Aayadda afraad, walow annahum dalamuu anfusahum jaa'uuk. Aayadda shanaad, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Nacam, saasoo kale Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi 8 aayadood oo suuratu nisaa ku jirta ayaa ugu khayr badan ummaddan wixii la siiyey wax qoraxda u soo baxday. Awaluhunna yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu gafuurun raxiim. Wallahu yuriidu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ahay, inta kalena waa inta Cabdullahi bni Mascuud sheegay, shantii Cabdullahi bni Mascuud soo sheegay weeye. Suuraddaani waa suuraddii nebiga ilmada ka dhammaysay intuu Cabdullahi bni Mascuud yidhi iqra' calaya, igu akhri. Markaasuu yidhi ma adigaan kugu akhrinaya oo calayka unzil, adoo lagugu soo dejiyey. Markaasuu yidhi waxaan jeclahay inaan qeyrkayga ka maqlo. Markaasuu ku bilaabay suuraddan. Nebigu oohintii buu bilaabay ilaa uu ka gaaray aayadda la yidhaahdo ay noo imaan doontaa maaragtay likulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fabaka xasbuk buu yidhi nebigu, bas jooji, xasbuk. Marka waktigaa naga dhacahaye aan bal maaragtay dul marno xoogaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray min nafsin hal naf, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin oo hal ah, wa khalaqa abuuray minhaa naftaasi zawjahaa xaaskeediina ka abuuray, oo feertiisa bidix ayaa laga jeexay Xaawo nebi Aadan. Minhaa wabatha waa firdhiyey oo waa ka badiyey oo waa ka abuuray minhumaa labadoodii rijaalan rag kathiiran oo badan, wa nisaa'an iyo dumar kathiiran oo badan. Ahay, tan horaa lagu gaabsaday. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Macnaha gaabsigaas kathiirantan ula jeeda, midda hore keliya la sheegay, laakiin dadambana sidaas oo kale loo maaragtay loo sidaasaa loo jaray, tan horaa lagu gaabsaday. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii macbuudka tasaa'aluuna aada isku weydiisataan sababihi sababtiisa. Ilaahay wejigiisa igu sii, Ilaahay wejigiisa igu cafi. Allahu akbar. Waalarxaam, riximyada iyo qaraabadana U baqa oo macnaha xiriiriya weeye. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiba, mid ilaalinaya, waardiya oo ku jeeda, ku daawanaya. Wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda. Walaa tatabadaluu ha badal qaadanina alkhabiisa midda xun bidayibi tii wanaagsanayd ha ku badal qaadanina, oo intaad tii wanaagsanayd ka tagtaan xumaan ha soo qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum xoolahooda agoonta ha cuninina ilaa amwaalikum adinkoo xoolihiinna u soo dumahaya ku darahaya. Innahu arrinkaasi oo xoolahooda aad cuntaan kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo weyn. Wa in khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tuqsiduu inaynaan cadaalad u samayn filyataama gabdhaha agoonta ah oo gabadha gaashaantida noqotay oo agoonta ah xoolahooda iyo iyagaba waa la isku darsan jiray. Islaamku cadaaladii iyo xuquuqdoodii buu ilaalinayaa gabdhaha masaakiinta ah. Oo filyataama agoonta fankixuu guursada maa daaba wixii idiin wanaagsanaada lakum adinka min annisaa'i dumarkaas kala aada agoonta ka taga ya min annisaa'i oo dumarka ka mid ah mathna laba labo wa thulaatha saddex saddex wa rubaaca iyo afar afar. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan kuwaas laftigooda kale anlaa tacdiluu inaynaan u cadaalad samaynin fankixuu waaxidatan bay noqonaysaa fa'daasi. Fankixuu guursada waaxidatan hal mid ow amase maa shaygii malakad ay hanatay aymaanukum gacantiinu oo dumarka addoommada ah oo dagaalka iyo lagu soo qabsado aa maaragtay addoommada la kala iibsado hadda ma jirtee waa horay jiri jirtee ku ekaada. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu inaynaan dulmi samaynin oo leexasho samaynin oo jawr inaan samaynin. Wa aatuu siiya annisaa'a dumarka
Saduqaatihinna.
meherkooda nixlatan siismo. Fa in tibna hadday wanaagsanaadaan oo wax ka mid ah raalli idinkaga noqdaan lakum adinka can shayin wax ka mid ah minhu xaggiisa waxbay kuu soo celisay nafsan xagga nafta oo macnaha raalli ay idinkaga noqdaan fakuluuhu cuna hanii'an si bogo aklan cunid hanii'an ee bogaadsi leh marii'an hungurimar leh. Hadday idiin wanaagsanaadaan oo naftooda raalli ay ku noqdaan cuna cunid bogaadsi iyo hungurimar leh. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaa'a kuwa fudfudud oo caqliga yar amwaalakum xoolihiinna ha siinina allatii xoolahaasoo jacala allahu alla idinkaga dhigay lakum adinka qiyaaman kuwo u taagan ama ku taagan xoolahaasi ama u taaganoo mas-uul ka ah. Warsuquuhum ka irsaaqa fiihaa xoolahaasi waksuuhum ka dhareeya waquuluu ku dhaha lahum ayaga qawlan hadal ku dhaha macruufan oo wanaagsan.
Wabtalu lyataama agoontii imtixaama xataa idaa balaguu ilaa ay ka gaaraan annikaaxa guurkii ay ka gaaraan oo inay qaan gaareen iyo in kale ha la weydiiyo, ha la imtixaamo oo calaamadaha lagu gartaa buluuqa ragga iyo dumarkaba oo gabadhu xayd inay hesho, wiilkana uu maaragtay jinaabo oo kale ama riyaha uga timaado ama aroosa uga timaado, saas oo kale timaha hoose ama maaragtay da'dii oo 15 la gaaro uu ka gaaro ha noqoto.
Markii calaa kulli xaal ilmaha agoonka ah uu qaan gaaro, waa la imtixaanmahayaa. Fa idaa xataa idaa balaquu nikaaxa, ilaa ay ka gaaraan xaaladii guurka la guursan jiray. Fa in aanastum, haddaad ka aragtaan, minhum xaggooda rushdan, hanuun haddaad ka aragtaan, oo xagga diinta iyo xagga dunyawiga iyo caqligiisiiyo dhammaystiran marka laga arko, fadfacuu, dhiiba, ilayhim xaggooda u dhiibo siiya, amwaalahum xoolahooda. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, haa xoolahaas agoonta, israafan, xadgudub iyo israaf iyo ka badbadin ha u cuninina. Wa bidaaran, degdegid aad ka degdegaysaanna ha u cuninina, an yakbaruu, inay weynaadaan oo ay idinkala wareegaan iyayse kugu soo gaarno maaragtay kugu soo kugu weynaan awgeed ha uu maaragtay ha ugu degdeginina. Waman ciddii kaana ahaatay qaniyan, mid xoola haysta, falyastacfif, ha iska dhowro oo ha ka fogaado. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran, mid faqiira, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaaggiisa la yaqaano ha u cuno. Fa idaa goorta dafactum aad dhiibtaan ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu, marageliya, calayhim xaggooda oo markhaati geliya. Wakafaa, Allah ku filan, billaahi, Allah ku filan, xasiiban marag. Maxaa loola jeedaa? Xoolahan markaad agoonka ku dhiibaysid, ku wareejinaysid, marag geli. Haddii berrito ka warrama uu agoonkii yidhaahdo waxba iima dhiibinin, uusan markhaatina aadan gelin, waa lagugu leeyahay. Hadalka hadalkiisa weeye. Ilaahu 10 beenood sheego, sababto adiga markhaati geli baa lagu yidhi cunugan.